Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada daawadayaal warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee u qaabilsanaa xukuumadda Somaliland heshiiska dowladda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka xusbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qeyb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dardargelinaya xafiiska xusbi qarameedka Kulmiye uu ku leeyahay degmada Arabsiyo. Wasiiru dowlaha kheyraadka biyaha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka gobolka Togdheer, madaxda laamaha dowladda iyo guddiga fulinta xusbiga Kulmiye ee gobolka ayaa taageero weyn u muujiyey heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda weyn ee caalamiga ah DP World. Dowladda wadanka Britain ayaa shaaca ka qaaday in ay dhisayso xayndaab ay ka dhisayso xuduudda udhexeysa dalalka Faransiiska iyo wadanka Britain. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee u qaabilsanaa xukuumadda Somaliland heshiiska dowladda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa kaga hortagay wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo dhammaystay howlihii qaran ee ay u tegeen magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada, baarlamaanka, xisbiyada Kulmiye iyo UCID, mas-uuliyiin ka kala socotay, saraakiil iyo waxgarad kala duwan iyo dadweyne tiro badan oo ay ka muuqatay dareen wadadeed oo ku aadan guulaha iyo horumarinta Somaliland, tallaabooyinka la xidhiidha ee ay qaaday xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dadweynaha ugu bushaareeyey heshiiska qalinka lagu soo duugay ee la xidhiidha maalgashigii ugu weynaa ee Somaliland ee la maalgelinayo, isaga oo soo jeediyey in lagu abshiro.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in heshiis kii taariikhiga ahaa ama maalgelintii ugu weynayd ee muddo 25 sannadood ummadda reer Somaliland sugaysay in maanta aynu soo dhammaystirnay. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ku abshiraan khayr, ha ku abshiraan heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Somaliland u galay, meel kastoo joogto caalamka o dhan laga soo dhoweeyey. Waxaan leenahay abshiru bilkhayr ummadda reer Somaliland baan leenahay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaah noo joojiyey inaan maanta annagu maanta hawshaan soo goojoog ka ahaano, iyadoo runtii muddo 5 bilood ah wasiirada hawsha u xil saarnaa hawl adag adag ay ka galeen, wadahadal dheer iyo wadatashi dheerna ay ku guulaysteen in labadii danood ee ay lahaayeen shirkadda DP World iyo qaranka Somaliland inay maaragtay meel iskugu yimaadeen, sina fiican la isku afkartay, laguna dhammaystiray guul. Hawlla inoo wataala dhammaanteen ummadda haddaan nahay shacabka, dowlad iyo shacabba, sidaynu u soo dhoweyn lahayn maalgashiga qiimaha badan u soo dhoweyn lahayn, kaa iyo wixii intaa boqolaal daba socdaba sidaan u soo dhoweyn lahayn, aynu gacmo furan ugu soo dhoweyn lahayn haddaynu ummadda reer Somaliland ayaa looga baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa faahfaahiyey muhiimadda heshiiskan ay kala saxeexdeen Somaliland iyo shirkadda DP World iyo faa'iidada uu u leeyahay Somaliland.
Waxaanu maqnayn muddo 10 casho ah.
10-kaa casho waxaanu ka shaqaynaynay dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilooda. Wadahadalkaa waxaynu bilownay bishii Abril baynu bilownay. Alxamdulilaahi, wuu inoo soo gebagaboobay biidni illaah. Iminka mashruucaasu wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamanku ansixiyey. Waa mashruuc maalgashi. Shirkadda Dubai World waxay maalgashan doontaa, insha Allah biidni illaahi alkariim, qadar dhan 442 milyan oo doolar bay gashan doontaa. Waa mashruucii maalgashi ee ugu ballaadhnaa ee taariikhda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr weji. Wejiga hore deked baa lagu ballaadhinayaa, tijirtana waa la qalabaynayaa. Wejiga labaadna dayactir baa lagu samaynayaa tii hore. Wejiga saddexaadna waxaa lagu ballaadhin baa lagu samaynayaa labaad. Sidaa fikir uga qaadataan, sanadkan waxaynu filaynaa in dekeddeenna ay kana soo degaan lagana raro ilaa 60,000 oo konteynar. Mashruucaas wejiyadiisu markay dhammaadaan wuxuu suurto gelin doonaa in 1,250,000 oo konteynar dekedda kana soo degaan lagana raro. Marka waa garan kartaan baaxadda mashruucaas uu leeyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. 6da bilood ee soo socda diyaargarow bay noqonaysaa. Dabeedna 12ka bilood ee ku xigana waxay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim, farsamo ayay noqon doontaa, designkii iyo engineeringkii iyo tenderingkii. Dabeedna waxaa bilaabmi doona dhismaha ayaa bilaabmi doona, socon doona isaguna 24 bilood. Marka saas buu noqon doonaa mashruucan. Qiimihiisu kuma eka dhaqaale oo keliya, fawaa'id badan buu inoo leeyahay. Wuxuu noqonayaa, insha Allah biidni illahi alkariim, daahfur buu noqonayaa mashaariic fara badan oo u dhiganta amba kaba qiimo badan buu daahfur u noqon doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa dadka caalamka maalgashada inay ku soo dhiiradaan Somaliland. Mashruucan muddadii yarayd imka labadii cashe u dambeeyey intii heshiiskaas uu dhammaaday, caalamka oo dhan baa meel walba lagaga hadlay. Joornaalada caalamka ugu waaweyn, telefishinada caalamka ugu waaweyn. Maanta Somaliland waa la yaqaanaa. Waxaanu rajaynaa markaa innu kadib reer Somaliland inaanu u weel samaysanno oo u diyaar garowno si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaanu jecel lahay sibidhka dekeddaa lagu dhisi doono inuu noqon doono sibidhka ka soo baxa warshaddeenna sibidhka, ma aha mid meel kale laynooga keeno.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey ka hor hadalka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka hadallo ku aadanaa soo dhoweynta guddidaasi iyo tilmaamidda guulihii heshiiskii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo DP World.
Waxaa sharaf, maamuus iyo milgo qaranba oo ah ummadda Somaliland inay maanta halkan ku soo dhoweeyaan guddidii wadahadalka iyo dhammaystirka heshiiskii taariikhiga ahaa DP World. Guddidaas oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorshaynta qaranka, ambasadoorka Somaliland u fadhiya Dubay, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda, maayarka Berbera, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Dhammaantood waxaan leeyahay waxaad tihiin geesiye qaran, guul qaran baad soo hoyseen, dadkiina iyo dalkiinuba waa idinku faanayaan. Biidnillaahi kariim waxaad noqon doontaa kuwii taariikhda gala.
Jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalalka Faransiiska iyo wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa si ballaadhan usoo dhaweeyey heshiiskii dhowaan dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkada weyn ee caalamiga ah ee DP World ee lagu maalgelinayo dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Faransiiska oo arrinkaasi hambalyeynaya, islamarkaasina aragtidiisa ka hadlaya.
Waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska dekedda Berbera, annagoo u aragnaa inay munaafacaad iyo waxtar badan u yeelan doonto bulshada Somaliland. Siduu halganka u soo galay ee SNM uu hogaamiyaha ugu ahaa, bulshada Somalilandna ugu xoreynayey dalka, ayuu horumarka dalkana.
Iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo ah heshiis taariikhi ah. Wax allaale intii xukuumad soo martay Jamhuuriyadda Somalilanna waa kii ugu miisaanka cuslaa ee soo ay heshiis ah ee la odhan karo masiirka ummadda uu ka jawaabi karaya. Aad iyo aad baanaan u soo dhoweynayaa shacabweynaha reer Somalilan ee jooga dalkiina. Waxaan leeyahay, wixii dantiina ah ee horumara soo dhoweeya.
Waxaan taageersanahay oo soo dhoweynaynaa oo si mug iyo miisaan loogu soo dhoweynaynaa heshiiskii Somalilan iyo shirkadda layaa DP World ayaan si fiican u soo dhoweynaynaa, waanu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii caalamiga ahaa ee taariikhiga ahaa ee DP World iyo Somalilan ay wada galeen. Waa guul inoo soo hoyatay, hareeraha ha laga joogo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Axmed Yuusuf Jiriye. Halkan waxaan ka hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumadda dhammaantood waan hambalyaynayaa. Shacabka reer Somalilan waxaan leeyahay waxqabadka inoo soo kordhay dhinac uga soo wada jeeda, waxqabadkaas oo guul inoo ah innaka dhammaanteen haddaynu nahay dadka Somalilan ee ku nool, hadday yihiin reer Saaxil iyo haddii kaleba, ummad dhammaantood waxaan leeyahay soo dhoweey.
Dekadda magaalada Berbera ayaa shirkado fara badani u hanqaltaagayeen in ay heshiis kula galaan xukuumadda Somalilan, sidii uu 2 sano ka hor uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku yimid dalkani Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisa ayaa ka biyo diiday inay shirkadaasi Faransiiska ah iyo shirkado kaleba heshiiskaasi la galaan, balse ku qancay ugu dambayntii inay heshiiskaasi wada meel mariyaan shirkadda waddankan Carabeed laga leeyahay ee DP World. Baarlamaanka Somalilan iyo qaar ka mida wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dood dheer arrinkaasi ka wada yeeshay, iyadoo shacabkuna uu siyaabo kala duwan u arkayey markii hore. Ugu dambayntii heshiiskaas ayaa si rasmi ah dalka Imaaraadka loogu hirgeliyey, islamarkaana lagu kala saxeexday. Waa Jamaal Cabdi Ibraahim, muqbaahiyaha qaranka Somalilan dalka.
Jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London, ayaa kamarada waxaa la dhex maray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo uu weydiinayay ra'yigooda ku aadan heshiiskaasi asaga ah. Dadkaanu halkaasi kula kulanay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan doonaya arrintaa Dubai World, anigu waan taageeraya, waan taageersanahay 100%, weliba waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay shirkadda la leeyahay dekedda wax ka qabanaysaa. Waa shirkad adduunyada laga yaqaano, waa shirkad maxay ahayday international ah, wadamo kale oo adduunyada ka mid oo Somalilan ku xoog badanna la shaqaysata. Dee Somalilan wax laga qaadanayo, wax laga boobayo ma arkaya, wax soo kordhaan arkaya oo fiican. Waa tallaabo fiican oo ay maxay ahayday dowladda hadda joogta qaaday. Guulla waanu rajaynayaa.
Dowlad kastaaba waxaa loo igmadaa in waxay iyadu dan mooddo dalka iyo dadka intaba ay dan u mooddo, ilaa iyadaa ka wakiilahe, in ay ku dhaqaaqdo. In laga hor yimaadaana ma habboona.
Waxaan leeyahay dadka reer Somalilan hambalyo, mabruuk, mabruuk baan leeyahay, sababtoo ah mashruucan maanta la saxeexay horta dee wax weyn buu, qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa, wax weynna wuu inoo soo kordhinayaa. Dowlado aan dee waaweyn oo aan maogta la ictiraafsan yahay oo adduunka jira ayaan mashruucan oo kale runtii oo magaranaysa investment intaa leeg aan helin. Marka inagoo aan weli layna ictiraafsanayn ba inaga maasha Allah maanta la saxeexanay Dubay hirgelinta mashruuca Berbera. Waxa weeyaan prestigekii Somaliland kor buu u kacayaa, waxaynu ku xidhmaynaa adduunyada.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, London.
Gudoomiye ku-xigeenka xusbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu dardargelinaya xafiiska xusbi qarameedka Kulmiye uu ku leeyahay degmada Arabsiyo. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinayey xafiiska xarunta xisbiga Kulmiye degmada Arabsiyo, oo ay ka soo qayb galeen kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina u dabaaldegayey dhoolatuska iyo dardargelinta degmada Arabsiyo taageerada u hayso xisbigaasi Kulmiye.
Xafladan aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa, ayaan uga raalli gelinayaa.
Kulmiyaynu nahay, waxaynu ku abtirsanaa Kulmiye, Kulmiyaynu ku abtirsanaa, Kulmiyaynu nahay.
Horena waynu ahayn.
Madaxdiisa iyo
Madaxda Kulmiye, Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo, horena waa u ahaan jirta. Annaga lagama yaabo in ay reer Arabsiyood si dhayala meel kale u qabtaan.
Ay tahay xundhurtii Kulmiye. Imigana waxaanu u taagannahay muhmal iyo muran iyo madmadow midnaba male, hiil iyo hooba waxaanu u taagannahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijkiisii hore ee uu dadweynaha u soo bandhigay haddaan ka hadlo, Kulmiya barnaamijkii u soo bandhigay dadweynaha ee uu sheegay si dhab ah oo taama ayuu fuliyey.
Degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediya ayaa iyaguna geestooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo taageerada cududa leh ay u muujiyeen xisbigaasi Kulmiye.
Madaxweynaheennuna maanta waxa weeye waa dayax dunida ka muuqda oo madaxweynayaasha adduunka ka muuqda oo ay kantaan oo ay yidhaahdaan sida madaxweynaha Afrikaanka ah ee la yidhaahda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Dowladaha waaweyn ee quwadaha waaweyn baa isu dhoolla tustaa. Way muhiim dhowrkii bilood markaynu mar joognaba inaynu dadka u dhoolla tusanno oo xisbiyada kale u dhoolla tusno oo awooddeenna iyo qiimaheenna iyo kartideenna aynu tusno. Walaalayaal, hadday jireen dhowr ka mida dadweynaha reer Arabsiyo oo maalin dhoweedii naga cadhooday, laba mid bay noqonayaan: cadhadaa way ka soo noqon doonaan, waxaanu leenahay cadhada ka soo noqda. Hadday soo noqon waayaan, dooxa Arabsiyo hadduu soo rogmado, ma cid baa hor istaagi kartaa? Waynu qaadaynaa un dee, dabeedna halkay doonaynu la tegaynaa.
Jaamaca Shabeel oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe, Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, iyo sida oo kale Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadallo kooban oo halkaasi ka jeediyeen ku tilmaamay taageerada xisbiga Kulmiye ka haysto gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo tahay mid barbarcada, iyadoo guud ahaanna si rasmiya u taageereen dadkan iyagu muujiyey taageeradooda xisbiga Kulmiye u hayaan. Waxauna Maxamed Kaahin Axmed sheegay guud ahaanba xisbiga Kulmiye diyaar u yihiin waxqabad inay isku tartamaan.
Degmada Arabsiyo way ka fac weyn tahay degmooyinka kale oo dhan. Dad ilbaxa, aqoon leh, shaqaysta ayaa runtii deggan. Waa xuduntii ay ka bilaabatay halgankii SNM ee dalka lagu xoreynaya, waa Arabsiyo weeye. Iskama lihi, waxaa ka soo jeeda mujaahidiintii ugu qaalisanaa, mujaahidiintii ugu kartida badnaa, ugu dadaalka badnaa, iyadoo ay jireen mujaahidiin fara badan oo u soo dhintay.
Reer Arabsiyo waa Kulmiye. Intii yarada lagu tuurayna waa kuwaa saaka ka gilgishay ee heeryadii iska tuuray ee aad is odhanayso malaamamay soo eegin. Waa deegaanka uu u dhashay ee uu ka soo jeedo ee uu ku dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aan la isla ogayn ee nin muraadli intuu tawiidhaa magaciinna ku doontay horaa loogu soo kharibmay. Dadka go'aanka leh waa idinka, laakiin waxaan idin leeyahay waxaad wax ku raacaysaan ad ku taageeraysaan yaanay horta caadifad noqonin, yaanay ree hebelna noqonin, ha noqoto qadiyad iyo mabda'.
Ay qabyo ah noloshu meelnaba ma qabyo tiranto, meel walbana cabashadu way taallaa. Cabashada halkan taallana sideedaan u aqbalaynaa qabto qaranka guud ahaantiiba. Waana dhabo, Kulmiya doorkii hore wuxuu keenay brogaraam siyaasadeed oo uu doonayo inuu wax ku qabto. Waxaa ka mid a derajadii ciidamada. Halkanay idinla joogaanoo waa derajooyin bay kala leeyihiine, jananka u sarreeya iyo ka u hooseeya midna derajo ma lahayn. Dowlad walibana way ka baqday inay derajadaa samayso. Kulmiya wuxuu ugu dhiiraday dadkii ciidanka qaranka dhale ee xusbigii ururkii SNM buu ahaayo, siday kala leeyihiinna waa la kala garanayay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiiru dowlaha kheyraadka biyaha Somaliland ayaa xadhiga ka jiray ceelbiyood laga hirgeliyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixina murta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay weriye Amran Caafi.
Wasiiru dowlaha kheyraadka biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray ceelbiyood ay qodeen ururo ka jira Qatar iyo Kuweyt, islamarkaana ay fulinaysay African Relief Committee, looguna talagalay in biyo yaraanta looga saaro dadweynaha reer Boorama. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay maayarka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Shaaba ee Boorama iyo madax ka tirsan maamulka shirkadda Shaaba biyaha Boorama. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ah madaxa African Relief Committee.
Ceel riiga oo ay hay-adda African Relief Committee ka fulisay eriyada Camuud ee ay biyaheedu hoos tegaan sharikadda Shaabo, oo run ahaantii intii u dambaysayba biyihii ay ummadda siinaysay gabaabs ay ahaayeen, inay ceelkaa ku kabto oo uu noqdo ceel ay bulshada ku dhaqan Boorama iyo agagaarkeeda iyo eriyadan Camuud ee ceel ka qorayayba ay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ururada kheyriga ee Qatar iyo Kuweyt, waxaanay ka warameen ujeedada ay ceelashan u maalgeliyeen.
إبراهيم علي من قطر، من جمعية عفيف الخيرية، وبتعاون مع أخواننا في جمعية الرحمة العالمية بالكويت، وعلى رأسهم أخونا أبو مرزوق.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Shaaba, maayarka degmada Boorama, waxaanay soo dhoweeyeen islamarkaana u mahadnaqeen ururada khayriga ee Qatar iyo Kuweyt ka socda.
Waan guddoonnay oo guddoomiyahaygii baa noo guddoomay ceelka inaan kala wareegno wasaaradda. Macnaheedu waxa weeyaan in sida ugu dhaqsaha badan ee aanu awoodno ku soo xidhiidhino ceelka, biyaha ku soo darno.
Muslimiinta ah ee weliba noloshu biyo kama maarantee, biyaha degmada Boorama wax weyn ka qaba, waa waxtar weyn oo walaal laga helo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha ayaa isaguna u mahadnaqay.
Xafladdan waxaan ku soo dhowaynaynaa maanta mashruucan halkan laga furay oo ay furtay, ay maalgelisay dowladda Kuweyt.
Sidoo kalena maanta ayaa wasiiru dowlaha khayraadka biyaha Somaliland uu ku wareejiyey ceelbiyood dherarkiisu gaadhaya 180 mitir shirkadda biyaha Shaaba, si aanay u soo wajihin biyo yaraan dadweynaha reer Boorama. Gudoomiyaha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama, Maxamed Nuur Faahiye.
Wasiir, ceelkii aad lagu wareejisay waan guddoomay, anoo u guddoomaya shirkadda Shaaba, annagoo ku ballan qaadaynaa inaan si deg deg ah habdhiska ugu xidhiidhinno, adeegiisana bulshada si dhaqso ah u gaadhsiina.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mahdi Cismaan Buuri iyo maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa madaxweynaha ku hambaliyeeyey heshiiska DP World oo faa'iido ballaadhan u leh dalka iyo dadkaba.
U mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo xisbigiisa Kulmiye siyaasadda wanaagsan ay ku hoggaaminayaan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyaynaynaa waxqabadka weyn iyo guusha taariikhiga ay.
Hambalyaynaya xukuumaddeenna Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo ka go'an tahay inay dhallinyarada u abuurto shaqo. Saxeexii ay saxeexeen shalay kama dambaystahaa ee DP Worldkii dekeddii Berbera ay soo saxeexeen, runtii waxa weeyaan waa wax lagu diirsado oo lagu farxi karo, sababto waxtay 3000 oo inan baa ka shaqo gelaya sida laynoo sheegay iyo ka badanba. Kolkaa waxa weeyaan hadday dhallinyaradu shaqo hesho, dee tahriibta ay naga yaraanaysa.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo cadaalada Somaliland ayaa ka qeyb qaatay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayo macaamiisha shirkada dhismaha ee Bere Construction. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdi Almis.
Munaasabadan oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ganacsata iyo shirkadley kala duwan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda dhismaha Bare ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda cadaaladda, mas-uuliyiin ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadan sharax guud ka bixiyey shirkadda Bare sida ay u shaqaysay iyo dadaalada bulshada ay u wado agaasimaha shirkadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Isagoo arrinta ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxaan maanta ugu talagalnay barnaamij socday 3 bilood inaynu soo gabagabayno. Barnaamijkaasi waxa uu ahaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee Juun, Julaay iyo Ogost, dhismayaashii dhacay inaannu customerkii u samayno chance ay ka qayb galaan, inay heli karaan in bakhtiyaanasiib loo sameeyo. Marka waxaanu samaynay in 3dii bilood ee ugu dambeeyey 150 customer oo loo adeegay inaanu siino chance-ka ay ku kala dooro bakhtiyaa nasiib u geli karaan, inay galaan, inay ka qayb galaan, in la siiyo barnaamijka bakhtiyaa nasiibka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ay labadooduba ka waramay dadaalada kala duwan ee shirkadda Barre ay wado iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in la dhiirigeliyo ganacsatada kala duwan ee inta badan macaamiisha la Bare. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintan ay faahfaahin ka bixiyeen xadaaradda iyo horumarka ay shirkadani ka wado marka laga hadlaya dhinaca dhismaha iyo bilicda kala duwan.
Adduunyada waxa weeyaan promotionku ciyaar maaha. Company waliba markuu wax u dhiso dadkiisa, had iyo jeer in dadkii wax lagu soo celiyana waa muhiim. Dhismayaasha casriga ah ee imika ka jira waddankeennu aad bay ugu soo badanayaan. Bare Construction, masaajid halkaasoo xaafaddeeda agtada ku tukado ayaa gurigaan garan waayo nashqadiisa aan nashqadan talo yaa dhisay ka duwan tii hore. Deedna masaa lagu yidhi Bare Construction baa dhisay oo kii ugu horreeyay aan arkay nashqada cusub ee caynkaas horta guri laga dhiso.
Dhismayaasheenii hore dhoobaynu qaadna way iska taagi jirtay. Waxaa loo baahan yahay building science oo building construction oo surveying oo ciidima iska xijinaysaa, beamka aad halkan saaraysaa intee lag buu xijinaya. Guryaheenna u fiirsada hore oo dhan ee ay dadkeennii wasaadin tahaa iyo kulig ahaa ee xaafadda innaga isku xaafadda iidib waa qabiilka aniga iyo sameeyey, way wada darooreen, waa isku wada nooc, way foolxun yihiin. Maxaa ka maqnaa? Aqoontii iyo cilmigii. Aqoontu waa iftiin. Shay walba in la cilmiyeeyaa oo aqoon lagu bartaa waa shay muhiima. Bare Construction waxay inoo soo bandhigay, sidaad ku arkaysaan leafletskiisa iyo dhismayaasha ay soo dhiseenba, in ay bilicdii magaalada qurxiyeen.
Maalin maalmaha ka mid ah, sanad ka hor, bishan oo kale, Sebtembar, ayaa aniga iyo nin aan saaxiib nahay oo la idhaha Xasan Ismaaciil oo ka nimi toban baanu maalintaa tagnay, ayaa goor duhura waxaanu soo marnay airportka agtiisa dhinaca galbeed oo arday ilaa tobaneeye ah ay geed hoostii ku dhiganayaan, wax ku dhiganayaan, geed hoostii bay wax ku dhiganayaan. Waana magaalada dee koonaheediiyo sanadka lagu jiraana oo 2015. Runtii waxay nagu noqotay layaab inaanu la yaabno ardaydan magaaladii intan u jirtay ee geed hoostii wax ku dhiganaysa. Sawirro ayaanu ka qaadnay ardaydii, kadibna isla habeennimadiiba waxaanu soo gelinay Facebooka. Waxaana soo bandhignay in ardaydaasi ay halkaa geedka hoostiisa wax ku dhigtaan, qur-aanka ay ku dhigtaan, oo aanay haysan meel ay galaan, meel markaa ay wax ku dhigtaan oo dhismo ah. Dad badan baa nala soo xidhiidhay. Ilaahay khayr ha siiye Xildhibaan Maxamed Cabdi Yomba markiibay la soo hadlay, habeennimadii bay la soo hadlay. Xildhibaanku isla maalintiiba wuxuu noo keenay shirkaddan Barra Construction Company. Isla maalintiiba wuu noo keenay. 2 habeen ka bacdii waxaa lagu soo rogay alaabtii malcaamadii waxaa dhistay Barre Construction Company iyadoo aan waxba.
Mulkiilaha shirkadda Bare, Maxamed Xuseen Bare, ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay shirkaddan markii la aasaasay iyo dadaalada kala duwan ay dalka ka wado.
Waxa weyaan halka ku qaybinaynay xaflad bakhtiyaa nasiiba oo aan ugu talagalnay macaamiishii 3dii bilood ee ugu dambeysay inay guulaystaan qaar ka mid ah macaamiishaasoo ahayd 150 macmiil oo 50 laga soo reebay, 50kiina sideed ka mid ay guulaysteen. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa muxuu in ay u dhacday cadaalad hawshaasi, deedna dadka guulaystay waan u hambalyaynayaa, kuwa kalena waxaan leeyahay mar labaad nasiibkiina tijaabiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaana ganacsatada iyo marti sharafka kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan loo soo bandhigay bakhtiyaan nasiib ay ku tartamayaan, kaasoo ay ku kala guulaysanayaan baabuur dayactir lagu sameynaya guryaha iyo bakhtiyaan nasiib kale oo loogu talagalay in macaamiisha lagu dhiirigeliyo.
Maamulka gobolka Togdheer, madaxda laamaha dowladda iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka ayaa taageero weyn u muujiyey heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda weyn ee caalamiga ah DP World. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Mustafa Ticher.
Guddida fulinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska xisbigaasi ee magaalada Burco ayaa xukuumadda talada hayse ku hambaliyey heshiiska dekada Berbera ay maalgelinayso shirkadda caalamiga ee DP World. Shirkaasi jaraa'id ay qabteen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Axmed, iyo qaar ka tirsan guddida fulinta, waxaanay xukuumadda talada hayse ku hambaliyeeyeen heshiiskaasi lagu maalgelinayo dekada magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ah guddigii gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ee fulinta, waxaanu marka hore halkan hambalyo uga diraynaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay garabkiisa ha galo, maalgashiga iyo horumarka ka socda ee waddanka Somaliland meel kasta iyo maalgashiga dekedda Berbera oo ah meel aada iyo aada u qiimo badan, ahna ee halbowlaha waddanka, ay suuro geliyaan inay ku guulaystaan inay shirkaddii heshiiskii ay bilaabeen muddada ay wadeen saxeexeen ay ku guulaysteen. Aada iyo aad baanu madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladdaba ugu hambalyeynaynaa.
Halkan waxaan hambalyo waxaan uga dirayaa taageero aan halkan ka taageerayaa shirkadda DP World, shirkadda DP World arrimaheeda soo gabagaboobay ayaan halkan taageero ka muujinayaa.
Waxaanu halkan ka taageeraynaa xukuumadda waxqabadka ku dhiiratay ee keentay shirkadaha maalgashiga wada. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa shirkadda DP World. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalka Somaliland, ku soo dhowaada waddanka curdinka ah, ku soo dhowaada maalgashigiina, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Annagoo ah guddidii fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, kana wakiila dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaanu taageero mug iyo miisaan leh oo 100% la garab taagannahay heshiiska ay kala saxiixdeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World.
Waxa aanu aragnaa inay tahay ka xisbi ahaan iyo ka qaran ahaanba dee guul aada u weyn oo usoo hoyatay dalka iyo shacabka, yacni waana wax xukuumaddu ay soo hoysay oo maanta shacabkuna inuu isu garab taago.
Kulankani toddobaadla ay sida wadajirka u kulmaan maamulka gobolka Togdheer iyo dhammaanba isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolku ayaa ahaa mid ka duwan kulamadii hore, waxaana maanta shirkani uu ahaa mid warbixinno kala duwan lagaga dhagaysanayay guddida la dagaalanka maandooriyaha, guddida hay'adaha iyo weliba in taageero ballaadhan lala barbar istaago heshiiska dekada magaalada Berbera. Kulankani uu shir guddoominaya gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay kulankaasi qaar ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, waxaanay si cad u sheegeen inay taageersan yihiin heshiiskaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u taageersanahay dekada weyn ee Berbera laga sameynayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna haddaan nahay reer Burco, anigoo ah isku duwihii diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan dhammaanba waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ciddii ka soo shaqaysay heshiiskaas.
Mashruuca ama maalgashiga la gashaday dekeda Berbera waxaan u arkaa inuu faa'iido u yahay waddankeena.
Iyo bubaadinba u diraynaa oonu soo dhaweyneynaa shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland heshiiskii ay wada galeen ee ay Dubay ku wada galeen maalin saddexaad. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa heshiiskii ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay dhammaanteen baynoo ku faraxsan aan soo dhaweyn.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhi oo u baanaayeen guud ahaanba shacbiga reer Somaliland.
Maanta isugu nimi shirkayagii wiigla ahaa, waxaanu ku soo qaadanay kolley dhowr arrimood baan maanta kusoo qaadanay, ay ka mid tahay guddiyaanu leenahay haddaan nahay isduwayaashu. Guddiyadaasi guddidii la dagaalanka maandooriyaha waa warbixintoodii baan dhegaysanay, guddidii hay-adaha. Waxaa kaloo idan aan kusoo qaadanay heshiiskan taariikhiga ah oo ah heshiiskii 25-kaa sannadood ee ay dowladda Somaliland jirtay. Waa historical agreement wey, waxa weeyaan waa taariikh runtii kula suntan madaxweynaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay raalliha ka noqdo, waayo qofku waa inuu hadduu madax yahay waa inuu go'aan iyo garasho yeeshaa. Go'aankana kama soo hadho dowladnimadu iyo xukunku. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland odoweydan intaasoo go'aan uu qaatay, ka mid ahayd kii furista asxaabta, kii adogeyd darajada, waxyaaba fara badan oo adag bayna soo maray, uu kaga tallaabay go'aan adag iyo garasho dheer iyo waaaragnimadiisa. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumaddan hadda jirta. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa tiimkii ka shaqeeyey.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Iyada oo ay malaayiin muslimiina gudanayaan waajibaadka xajka ayaa sanadkan waxaa ka qayb qaatay dad badan oo reer Somaliland ah oo haatan ku sugan magaalada Maka ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Warbixin amuurta ku saabsan iyo xaalada xujayda Somaliland ee ku sugan magaalada Maka ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Mustafe Cabaade.
Xujayda ka soo xajiyeysa gebi ahaanba wadamada Islaamka ayaa 95% kusoo xarooday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, iyagoo ay qeyb ka yihiin xujayda kasoo xajiyeysa Somaliland. Xujaydii ugu dambeysay Somaliland ee kasoo xajida ayaanu ku booqanay goobaha lagu soo dejiyey, iyagoo noogala warbixiyey waxa ay ku sugan yihiin ilaa hadda. Magaalada barakaysan ee Maka Almukarama ayaa laga dareemayaa samxadda xujayda Islaamka, iyagoo buuxdhaafiyey una diyaargaroowaya in ay u boqoolaan dhulka barakaysan magaalooyinka Muna, Mustalifa iyo Carafa oo ay ka harsan tahay muddo kooban. Gebi ahaanba waxaa soo gabagabowsa xujayda Islaamka in ay kusoo xaroodaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, iyadoo ay ka harsan tahay muddo kooban, 2 cisho oo keliya, in ay gebi ahaanba xujayda Islaamka kusoo xaroodaan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama.
Waxaan ka mid ahaa xujaajta joogta maanta xaramka. Waxaanu ku tukanayaan maantaanu soo dhamaysanay cumradii.
Maanta uma baahnin wiil inaga dhinta, uma baahnin dhibaata intii hore haynugu filaaso. Walaalayaal, walaalayaal, xabadda joojiya, wadahadal iyo isafgarad ku dhammeeya arrimaha dhexdiinna yaalla. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo muslimiintaba waa u ducaynaynaa dhibaatooyinka iyo mashaakilka haysta in Ilaahay ka qaado subxaanahu wa tacaala.
Runtii Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, noo raali noqday oo noo oggolaaday, noo waafajiyey inaan noqono sanadka dadkii Ilaahay u qadaray inay ka soo qayb galaan mawsimkan xajka.
Waa Mustafe Yuusuf Cabaade iyo Cabdirasaaq Saaq Ducaale oo magaalada barakaysan ee
Waxaan ka mid ahaa xujaajta joogta maanta xaramka. Awalan tacsi baa nagu dhacday. Waxaan tacsiyadeynayaa Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo dhinacayga fadhiya oo aan wada soconnay, oo maanta loo soo sheegay geerida walaalkiisii ka weynaa oo ku geeriyooday meel ka mid ah hawdka Burco. Ilaahay naxariis jannaha siiyo ehelkiisii iyo ubadkii uu ka tegayey Yuusuf Cabdi Cawad iyo ummadoo dhanna Ilaahay samriya banaa ka siiyo.
Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa suldaanka Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo garabkayga fadhiyo, aan wada soconnay oo soo wada xajinay, geerida ku timi ee naxdinta leh walaalkii Maxamuud Cusmaan Cawad. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto oo naxariistii janno Allah ka waraabiyo marxuumkaas, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Dhinaca kalena maamulka cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ayaa soo bandhigay adeegyada caafimaad ee isbitaalkaasi uu u hayo bulshada. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa wuxuu gaar u yahay carruurta, islamarkaasina wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo casriya. Haddaba markii aanu saaka arooryadii hore aanu booqnay ayaa waxaa si toosa u socotay hawsha shaqo ee uu bixiyo cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Waxaana goobtaasi markii aanu gaadhnay loo adeegayey carruur da-doodu aada u yartahay, halka kuwo kalena ay jiifeen cisbitaalka. Adeegyada kala duwan ee uu bixiyo cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh ayaa waxa uu yahay mid bilaasha, islamarkaasina loogu gargaaro dadka danyarta ah ee aan awoodin sidii ay cisbitaalka u tegi lahaayeen, islamarkaasina lacag iskaga bixin lahaayeen. Sidoo kalena waxa uu dhismihiisu socdaa, islamarkaasina dhammaad ku dhow yahay qaybta qaliinka ah oo ay dhisayso amaba ay hirgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana cisbitaalka ka howlgalaa dhakhaatiir u dhashay wadanka Talyaaniga iyo dhakhaatiir da'yar oo u dhalatay Somaliland. Waxaa halkaasi aanu kula kulannay agaasimaha cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, Khadre Ibraahim Xaaji Maxamed, waxaana ka warbixisay sida uu shaqeeya cisbitaalku iyo adeegyada kala duwan uu bixiyo.
Cisbitaalku horta waa cisbitaal soo jiray 4tii sannadood ee ugu dambeysay baan odhan karaa. Waxaa la furay 2013kii ama 2013kii cisbitaalku wuxuu bilaabay markii ugu horeysay waxaa la yidhaahdo basic oo ah clinicalka ayuu bilaabay shaqadiisu. Maalintii markii la furay ilaa hadda waxaa la arkaa caruur u dhexaysa 40 ilaa iyo 60 caruura daily baa yimaada, ha noqoto wax la seexiyo iyo wax guriga lagu celiyo lagu diro day hospital la yidhaahdo, labadaba OPD. Marka wuxuu ka kooban yahay qaybta clinicalka ah. Cudurada oo dhan waa lagu arkaa caruurta, maxaan ku leeyahay, waana laga daaweeyaa. Farmasi buu leeyahay, lab buu leeyahay, intubana ay yihiin bilaash lagu adeego dadka. Dadka yimaada way isku jiraan dad danyar ah, dad noloshooda iska cadayta iyo dad wax haysta. Qalitaanka caruurta ama cisbitaal gaar u ah oo takhasus ku ah waxaanu moodnay inay dani ugu jirto in loo sameeyo halkaas.
Mid ka mid a dhakhaatiirta u dhashay waddanka Talyaaniga ee ka howlgalay cisbitaalkani Maxamed Aadan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in cisbitaalku xaaladiisu waqti xaadirkani marayso sidii loogu talagalay, islamarkaasina uu u shaqeeyo si fiican. Waxa aanu shacabka Somalilan ku booriyey sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaasina ay u iman lahaayeen, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan lahaayeen adeegani uu bixiyo oo bilaasha. Waxaana ka muuqatay cisbitaalkani ee qeybihiisa kala duwan, hadday tahay qeybta daawooyinka, qeybta hoolka amaba qeybta tiyaatarka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee cisbitaalku inuu yahay mid casriya, islamarkaasina loogu adeego bulshada Somalilan. Sidoo kalena waxay agaasimaha cisbitaalku noo sheegtay in cisbitaalkani looga yimaado wadamada jaarka ee Somalilan la jaarka ah, iyadoo oo sheegtay in cisbitaalku bixiyo adeegyo kala duwan oo casriya. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay caruurtan ee da'da yare ee loogu adeegayay cisbitaalkani ayaa waxay soo dhaweeyeen adeegyada kala duwan ee ka helaan cisbitaalka.
Si wanaagsan baan ayaa nalooga shaqaynayay, nurse wanaagsan, dhakhaatiir wanaagsan. Wallahi waa meel aad iyo aad iyo aad u fiican.
Ilmaha yar dhagaha xanuuni jiroo qaraxsanaa, laakiin imiga hadda dhagu way fiican yihiin. Dawa u qorano, dawadii buu qaataa. Markaa imiga wuu fiican yahay, wuu bogsaday.
Marka alxamdulilah, waa dhakhtar fiican, adeeg fiican bay noo qabtaan, carruurta si fiican bay noogu daweyn, dawadiisuna tayay leedahay.
Cisbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh ee lagu daaweeyo caruurta yaryar in waqti xadirkani adeegiisu meel fiican marayo. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana waxa ay digniin culus u dirtay dadka caadaystay in ay xoolaha ku dhex qalaan magaalada bartankeeda maalinta ciidda.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa fariin degniina u dirtay dadka caadaystay xilliga Ciidul Adxaha inay ku qalaan magaalada dhexdeeda xoolaha loogu talagalay Ciidul Adxaha ee fooda inagu soo haysa. Waxayna sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda lagu arko iyagoo bileeda caasimadda wax u dhimaysa. Waxayna sheegeen in loogu talagalay xoolahaasi meelo loogu qalo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa oo ka warramay ganaaxa ay mutaysan doonaan cidda lagu arko iyagoo magaalada Hargeysa ku dhex gowracaya xoolaha.
Ujeedadiisu waxa ay tahay inaanu digniine ka bixino xoolaha runtii ciidda odxada la qalo oo caado laga dhigtay in maalinta munaasabadda ciidda oo fadliga iyo dheeraadka badan, xoolo badan oo runtii cibaado iyo runtii Ilaahay loogu dhawaado looga jeedo, haddana ummadda dhibaata ay kusoo gaarto, taasoo ay sameeyaan markaa dad runtii qaarna aqoon darra geyso, qaarna ay si baneera ay u sameeyaan. Sidan ka warqabno, neefka lagu qabtay isagoo meel qaldan lagu qalayo, kuwa shirkadaha ah waxaa la ganaaxi doonaa neef kasta $10 baan ganaaxi. Inta neef oo meel qaldan ku qalo min $10 baa lagu dhufi doonaa. Dadweynahana sidaas sideeda neefka xaafadda meel qaldan ku qasha iyadana ganaaxeeda soo doonta. Markaa walaalayaal, maadaama aynu cibaado uga jeedno xoolaha aynu qalayno maalinta ciidda, waxaan idinka codsanaynaa in si basar leh oo meeshii loogu talagalay aynu waafajino. Ilaahayna haynaga aqbalo acmaasha maalimaha qaaliga aynu ku jirno.
Cabdiwahaab Nakruma, madaxa fayadhowrka gobolka, ayaa ka hadlay dhibaatada ka dhalan karta in xoolaha lagu dhex qalo caasimadda Hargeysa.
Markaas si taa aynu u wada ilaalino dhammaanteen ayaa waxa weye xil ka saaran yahay. Kanna waxa weeye looga jeedaa waa adeer ninkaaga shirkadda soo qaadaya xoolahan, nin baa kuu soo dhiibtay magaaladii, dad baa ku odhanaya sadaqad baanu bixinayna. Dee adeer, sadaqadda haddaad bixinaysa, sadaqadana ajri wuxuu ku jiraa, xasanaadku uu ku jiraa. Imika waddadaasoo kale haddaan dhagax dhigo, dee waa khalad. Waxa weeye waa laga qaadi jiray oo dayar waa inaad ka qaadid wixii dhibaya aad ka qaadid. Haddaan iminka meel bulaacada ku soo daadiyo oo qofkii salaada tegaya ama muslimka ahaa ee masaajidka tegaya aan ku firdhiyo, ma waxaan sameeyey khayr? Maad samaynin. Taasoo kale tana lamid, neefkii qaad u gee meeshii loogu talagalay.
Halkaasaa lagu samaynayaa, lagu hagaajinayaa, iyaga ka mas-uuliyada mas-uuliyaddooda qaadaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarag Cabdimalo oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa, waxaana baaq u diray dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay inay ka waantoogaan waxyaabaha waxyeelaya bilicda caasimadda Hargeysa.
Dadweynaha Somaliland, hadday shakhsiyaad yihiin iyo hadday shirkada yihiinba, oo aan ku wargelinayna, ku wacyigelinaynaa in maalinta loogu talagalay xoolaha la qalaayo in lagu xareeyo goobtii loogu talagalay, si loo ilaaliyo xakamaynta nadaafadda iyo maxayada bilicda caasimadda. Run ahaantii, dhammaan saldhigyada iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa waxay ku hawlo yihiin oo ay heegan u yihiin cid kasta oo dhibaato u geysan doonta nadaafadda caasimadda iyo xoolaha maxaa tayadooda inay tallaabo sharciga la waafaqsan ka qaadi doonto.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xubno kamida qurbajooga ururka Hoodaale ayaa deeq xoola ah soo gaadhsiiyey dadkii ku tabaaloobay abaaraha ee ku dhaqan qeybo kamida gobolka Maroodi Jeex. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wari Cali Caano Dhame.
Deeqdan oo ay soo bixiyeen hablaha ururka Hoodaale ee waddanka Denmark, islamarkaana ay usoo wakiisheen gudoomiye xigeenka guddiga dhismaha Dooga Cad, Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, waxay wakiiladaasi si rasmiya iyaguna u gaadhsiiyeen xoolahaasi dadkii loogu talagalay oo isugu jiray dad danyara iyo agoomo, kuwaasi oo ka mid ahaa deegaanadii ay sida weyn u saameeyeen abaarihii ka dhacay dalka dhowaanta.
Kolley Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan. Waxaynu halkan ku deeq adhi ah oo dadkii caydhoobay ee sanadka xooluhu ka dhammaadeen ayaa dumar khayr qaba ayaa lacag ku soo hagaajiyay Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac. Waxay u noqotay 13 qoys in loo siiyo adhi. Adhigan oo halkan ka muuqda kolley waxa weeye 169 neef adhiga loo qaybinayaa. Adhigaa la qaybinayo kolley dadku meel fog bay la tegayaan oo waxay baabuur bay saarayaan. Waxaanu u raacinaynaa qof walba noolkiisi baanu u raacinaynaa oo 100,000 oo Somaliland ah ayaanu u raacinaynaa. Markaa qof walba kolley 13 neef ayuu yeelanayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay intii qaadatay ha u calfo, Allana ha u barakeeyo. Inta soo saartay ee soo bixisana Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga Qaadir Raxmaane halkay ka soo saareen in Cawad khayr le Ilaahay ugu bedelo.
Hablo u dhashay deegaankan waqooyi galbeed iyo Oogo iyo galbeedka Hargeysa oo degan no Denmark ayaa waxay iska soo ururiyeen deeq lacaga, iyadoo ay odayna u tahay Xaawo Cabdigeydh. Lacagtaasi oo anigay soo gaadhsiiyeen oo ay ugu tala galeen agoonta yaryar ee daciifka ah ee saboolka ee danyarta ah in ay shinni ay u noqdaan, in xoolo loo siiyo adhiya. Dabadeedna 3-4 maalmood baa intii lagu mashquulsanaa, maantaanu isu keennay, haddana waanu u qaybinaynaa ururkaasi oo ururkoodana waxaa la yidhaahdaa Hoodaale. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo halkii ay ka soo saarteen, intii soo bixisay, intii soo ururisay, intii ku tacabtayba Eebe subxaana wa tacaala dembigooda ha ku dhaafo. Halkay ka soo saareenna 10 laab Eebe subxaana wa tacaala ha ugu geliyo, miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro. Ducaynaynaa inta qaadanaysana waxaanu leenahay Ilaahu u barakee, Ilaahu u tarmi, Ilaahu agoontaasi waxa weeyaan Ilaahu ugu gargaar.
Deeqdii laga soo diray Denmark ee hablaha Denmark joogaa soo direen, nimankii culammadaas u soo dirteen way soo gaarsiiyeen dadkii, wixiina waa la qabtay waana la qaybinayaa. Idinkana Ilaahay idinkii badaalkeeda waxaa soo bixiseen Ilaahay wax khayr laha idinku bedelo.
Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaad noo soo dirteen wayna soo gaadhay, waana idinka guddoonnay. Ilaahayna ha noo barakeeyo, idinkana Ilaahay risi khayr qabe ha idin siiyo. Halkaad ka soo saarteenna walaalayaal inuu Ilaahay idiin soo buuxiyo ayaanu rajaynaynaa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey markiska Altaqwa ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay caasimada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Ardayahay bushaaro, cilmiganu barana anfac buu noo leeyahay, ajar buu noo leeyahay, muslimiina baraya ajar buu noo leeyahay.
Maraakiiskeena Altaqwa sidii ceel durduraya, kolbacdii mudiyaysani ay hareera joogto.
50 arday oo dhammaystay culumta lagu dhigo Markiisu Altaqwa ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa xafladda qalinjabinta loogu qabtay xarunta markiska. 50-kan arday, 35 ka mida waxa ay dhammaysteen xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, halka 15-ka kalena ay ahaayeen waalidiin bartay luuqada Carabiga. Maamulaha Markiisu Altaqwa ayaa u hambeliyey ardayda dhammaysatay ee culumtan, waxaana uu maamuluhu kula dardaarmay sidii cilmiga ay barteen usii gudbin lahaayeen, dadkana u gaarsiin lahaayeen.
Xafladan waxaa weeye aynu maanta joognaa, waxaa weeye ardaydan Qur-aanka dhammaystay, xafladii loo qaban jiray sanad dugsiyeedka. Waxaa weeye ardaydii waxaa weeye soo dadaalaysay sanawaadka in abaalmarin waxa weeye lagu siiyo waxa weeye ay mutaysteen. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka qiimaha iyo qaayaha badan leh hortayda fadhiyeeya ardaydaba. Waxaan kale u mahadnaqayaa marti sharafka qiimaha badan leh waxa weeye garabkayga fadhida. Aad iyo aad way mahadsan yihiin dhammaantood. Waxa weeye waalidkan mid baan leeyahay, ardaydana mid baan leeyahay. Dhammaantood waxa weeye in la wada dadaalo, waxa weeye hadafkaynu leenahay aynu ka mina dhalino, xaafadaynu ku noolnahay aynu hadaf iyo yool ka gaadhno, waxa weeye aynu insha Allahu tacaala dhammaanteen u baahannahay.
Waxaa iyaguna munaasabada ah loo qabtay ardayda ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta dhigta dugsiga iyo marti sharaf lagu soo casuumay, kuwaasi oo ku dheeraaday qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka ah uu leeyahay.
Maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda maanta aad iyo aad baynu munaasabaadka ishuwan ee iyagana farxaddu ugu jirto aynu ugu garab taagannahay. Waxaanaynu ugu hambalyaynaynaa shaygaa qaaliga ah ee kor u qaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay kor u qaadeen baynu ugu hambalyaynaynaa. Waayo nebigayna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara.
Walaalayaal, saynu ognahay, wax la maamuuso shayga ugu qiimaha badnaa baynu maamuusanaa oo ah kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inagu toosiyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa.
Maanta macallinka Qur'aanka dhigaa waxaa la siiyaa $100, wax yar oo qiimo jaban buu ku shaqeeyaa, laakiin macallinka Ingiriisda dhigaa 500 iyo $300 buu bishii u xaadiraa. Taasi waxay dhiiri gelinaysaa afafka shisheeye, waxaanay hoos u dhigaysaa kitaabka Ilaahay. Waxaynu u baahan nahay in kitaabka Alleh kor loo qaado oo si ay barashadiisu u fido oo loo jeclaysto, cidda dhigaysana bulsho ahaan aynu sharafno oo aynu hurro waxa uu mudan yahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin ka turjumaya cilmiga ay barteen lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay dugsigana Markiisu Altaqwa.
Komishanka Xuquuqal Insaanka ayaa tababaro u furay qaar ka mida ardayda wax ka barata dugsiyada caafimaadka ee Hargeysa. Warbixina muurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Aqoon iswadaarsigan uu soo qabanqaabiyey Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay arday ka kala socotay sideed dugsi oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan oo lagu baranayo kobcinta xuquuqda caruurta ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda kormeerka iyo doodista xuquuqda aadamaha ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Cabdisamed Sacad Xasan. Waxa uu si qoto dheer uga warramay siyaasadda iyo qorshayaasha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo sida ay laga maarmaan u tahay in ubadka la baro xuquuqda ay leeyihiin. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo doodista xuquuqda aadamaha oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sidii aynu, maxaa la ydhahaaye, wax uga baran lahayn xuquuqaadka ay leeyihiin caruurtu ama ay leeyihiin guud ahaan dadku, si aynu u ilaalino, ardaydu u ilaaliso maxay xuquuqda ay iyagu leeyihiin iyo xuquuqda ay dadka kale ku leeyihiin ama ardayda kale ku leeyihiin ama waalidkood ku leeyahay ama macalimiintooda ku leeyahay, dhammaan xuquuqaadka jira. Marka kulankan muhiimadiisa waxa weeye inaynu wax ka baranno, isla ogaano, isbaranno xuquuqaadka iyo muxuu yahay waxaa la yidhaaho human rightku, wuxuu yahay, hadduu yahay kii caruurta, hadduu yahay kii dadka nugule kale, hadduu yahay kii dadka waaweyn. Marka waxaynu eegi doonaa muddadan maalintaa ee halkan wada joogno oo ay idinkuna wax ka baran doontaan xeerarka dalkeenna, sida loo ilaaliyo xuquuqaadka, maxaa xaq lagugu leeyahay, maxaad adiguna xaq u leedahay arday oo ma caruuray. Marka shirka waxay noo furtay oo ujeedooyinkeeda ugu waaweyne uu ahaa waxa weeye isbarashada iyo inaynu ilaalino xuquuqaadka, waxna ka barano xuquuqda aadamaha qaranka ee uu leeyahay. Sidaasuu usoo qabanqaabiyey, maxaa la yidhahaa, Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku inuu idiin qabto shirkan ama tababarkan yar ee kooban ee maalinta ah.
Kulankan iyaguna waxaa kasoo qayb galay dallada qaran ee xuquuqda caruurta oo isugu jira gabdho iyo wiilalba, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen fikrado ka waramaya sida ay laga maarmaanka u tahay in xuquuqda caruurta la ilaaliyo si ay mustaqbalka u noqdaan kuwa aan ku dhaqmin cadaalad darro. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Dowladda wadanka Britain ayaa shaaca ka qaaday in ay dhisayso xayndaab ay ka dhisayso xuduudda udhexeysa dalalka Faransiiska iyo wadanka Britain. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Britain ayaa sidaa ku sheegay kadib markii ay soo baxeen warbiximo muujinaya in dowladda Britain ay haatan ay ku tala jirto in ay xayndaabi ay u sameyso xuduudda ay la leedahay wadanka Faransiiska. Tallaabadan ayaa waxay u dhigmataa in magaalada ama magaalo xeebeedka Calais dowladda Britain marka ay ka dhisayso derbi dherarkiisa lagu qiyaasay 10 mitir, islamarkaana dherarkiisu gaarayo ilaa 1 kilomitir. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn uga digay islamarkaana ku tilmaamay mid ka baxsan dhinaca bini-aadanimada hay-ada xuquuqul insaanka dalka Britain, sidoo kale qeybo kamid a qaaradda Yurub, oo ku sheegay markaa in wadanka Britain uu doonaya si rasmiya inuu u xidho dadka qaxoontiga faraha badan ee kasoo galay xuduudda uu laleeyahay wadanka Faransiiska. Gebi ahaanba wadanka Faransiiska iyo dalka Britain xuduudaha u dhexeeya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u fara badan, iyadoo kumaan kun qaxoontiya ay ku sugayeen xuduudda dhinaca Faransiiska si ay markaa ay ugu soo gudbaan dhinaca kale ee wadanka Britain. Gebi ahaanba qaxoontiga ayaa waxaa la sheegay inuu aada ugu soo qulqulayo gebi ahaan qaaradda Yurub, iyadoo goobo fara badan haatan xuduudaha la xidhay, siiba dalalka bariga qaaradda Yurub, taasoo hoosudhac weyn uu ku yimi qaxoontigii faraha badnaa ee soo geli jiray gebi ahaanba qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana waxaa kamida dood adag ayaa waxa ay dhex martay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga iyo Demokraatka wadanka Mareykanka ee la filaya inay dhacdo dabayaaqada sanadkan. Labada musharax ayaa waxaa laga wareystay arrimo khuseeya dhinaca nabadgelyada, iyadoo labada dhinacba ay sheegeen in ay nabadgelyada wax fara badan ay ka qaban doonaan, sida ay ku andaconayaan musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Demokraatka. Dhinaca kalena, haweeneyda wadanka Mareykanka oo ah xisbiga Demokraatka musharaxa Hillary Clinton ayaa sheegtay in dagaalkii Ciraaq uu ahaa mid si khalada u dhacay, islamarkaana ay ka qoomamaysay markaa in ay u codeysay iyadoo markaa ku jirtay golaha senatarka wadanka Mareykanka. Dhinaca kalena, musharaxa xisbiga Republicanka ayaa sheegay in haddii loo doorto madaxtinimada wadanka Mareykanka muddo 30 maalmood ah uu kaga safeynayo xoogaga Daacish gebi ahaanba Bariga Dhexe, sida uu sheegay musharaxa xisbiga Republicanka Trump. Labada xisbi musharaxiintooda ayaa labaduba haatan waxaa laga wareystay dhinaca arrimaha siyaasada militariga, isaga oo dhinaca kalena Master Trump uu ku tilmaamay madaxweynaha wadanka Ruushka Putin in uu dhaamo islamarkaana uu ka fiican yahay madaxweynahooda wadanka Mareykanka Obama, taasoo carab fara badan ka abuurtay gebi ahaan wadanka Mareykanka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Oo anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.